Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Guul, guul, guul ayaan maanta wadaa, guushii ugu weyneed. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay bayna mahad u sugnaatay. Bini aadanaan nahay, inaan Ilaahay soo xasuusanno mar walbaba oo Ilaahay ku shukrino ayaa waajib nagu saaran yahay. Ilaahay aan ku shukrino marka u horreysa, marka xigtana xilguntada waajibaadkiisa oofi, laygta saar. Maanta guulaan ku wadaa, guushaan ku wadaan kuu sheegayaa. Wax alla wixii ciidan ahaa, hadday Galcad joogeen, hadday Hawdka joogeen, hadday joogeen Wabxa xaggeeda, Wabxa horta waa la qabta, bishaaro dhaha. Wabxa waa lala wareegay, Macawisleydii iyo waxaa la wareegtay ciidankii Cabdimaalig wataa qabsaday, minabaarisna waa laga dhameeyey. Hadday Dhuusamareeb joogeen, hadday joogeen Ceeldheer, hadday joogeen Masagawaa, warkayga war dambe ma soo weydiinaysid. Waa la sii daaye, waa la amra. Hadda saacaddan aan kula hadlayo, hal saac ka hor, Galcad waa laga dhaqaaqa, waa laga tegey. Meesha ciidamadii ugu horreeyey oo dhaqaaqeen gaareenaan kuu sheegayaa caawa. Iga lay garee, iga sheer garee, meel walbana geli. Haddaa qooriyo xero leedahay oo walaal tahay oo ehel tahay, iga lay garee. Waxaa la gaaray oo hadda la gaara meesha la yidhaahdo Biddaciise, 5 kilomitr Caws Weyne u jirtaa, 5 kilomitr ay Caws Weyne u jirtaa aa hadda la taagan yahay. Waa la isku jeedaa khawaariijtii. Dadka shacabkaa jooga Caws Weyne waxay ii sheegayaan Biddaciise, aniga dhulka waa liiga aqoon badaya, laakiin ragga warbixinta isiyaan kuu sheegayaa, 5 kilomitray u jirtaa Caws Weyne. Waxaa la ii sheegayaa Caws Weyne inay dhaheen dadkii shacabkaa: "Na soo raaca, soo socda, na soo raaca, na soo raaca, hanaga harinina, nagama hari kartiin, diyaaraddu meel cidlaa nagu heli maysa keligiin." Oo carruurtii iyo naagihii inay qasbayaan, dadkiina ay diidan yihiin. Dad badan oo Caws Weyne deganna dowladda inay ka soo gaarta inay rabaan ayaan warbixinaan ku wada caawo. Way la kala miirmayaa dadkii, qaarna waa raaceen, qaarna waa ka hareen, waa diideen. Dadka deegaanka Ceeldheer degan oo ehelkoodu degan yahay oo Ceeldheera, dadka Ceeldheer deganaa dadkooda u badan yihiin, waxay ii caddeeyeen inay dowlad rabaan. Dadka Caws Weyne degan ay dhaheen: "Qaxi mayno, mana tegayno, haddii lainka awood badiyana dowladdaana xukunta." Wixii ayaka la socday iyo wixii ku eelaana ay raacayaan. Dadna ay go'aan ka qaateen oo dhaheen: "Eheliyadanadii waa kala dhammaatay, waa lainka diga roganaya." Soo dhowaada. Marka ciidankii Galcad markuu tegey, taliyaha ciidamada dowladda federaalka ah amar uu siiye buuxa, wuxuu yidhi: "Meel kasta ka dhaqaaqa." Wayna ka dhaqaaqeen, waan kuu xaqiijinayaa, way tageen. Bar kastoo ciidankaas taagnaayeen, hadday ka soo socdeen dhankii Hawdka Ruunirgood, hadday dhankan Galcad tahay, hadday dhankan Wabxa tahay, hadday dhankii Gurceel tahay, hadday dhankii Dhuusamareeb tahay, Ceel Buura cagta la wada saara. Waxa celin kara oo ciidankaas joojin kara waa miina baaris iyo inay miino ay baaraan oo baabuurta meesha ka shakiyaan ay miino baaraan keliya aad daahin kara. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa caawo in Ceelbuur meeshii la dhihi jiray berri ama saa dambe gacanta dowladda ku jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ii soo sheegay inuu tuuto gashaday oo tuuto Dhuusamareeb, madaxtooyada Dhuusamareeb uu ku dhex joogo Galmudug, oo yidhi: "Ma siibaayo ilaa Ceel Dheer la qabto, tuutahaasaana ku seexanayaa," inuu yidhi. Adeer, waa iska siibin macaane. Adeerow Xasan Shiikha, waa iska siibin qoodhaa iyo xerada. Kan waa lagaa siibayaa, anaa kuu huba in lagaa siibaya, laakiin adigu iskaaga ha iskaga siibin, ha iska siibin. Tol baad leedahay. Maxamuud Hiraabaa shalay waxaa ogeed soo bandhigay, Cayr Ilaahay waxaa ogeed soo bandhigay, Sacad Siciida waxaa ogeed soo bandhigay, Saleebaana waxaa ogeed soo bandhigay. Nimankaa le Saruur Ilaahay aa bartoodii jooga, nimankaa la yidhaahdo Murursadaa ayakana adduunyoo dhan soo qaatay. Waxaa soo baxay Wacaysloo toodii wata oo ciddaad ogeed oo Wacayslaad oo Galcad oo caloosha ku jirta dufaacday, Galcad iyo Ceeldheer oo caloosha ku jirta dufaacday aa wuxoodii soo wata. Gorgor, Gumac, Khaalid bin Waliid, wax alla wixii ciidan ah ayaa soo socda. Ha iska siiban tuutaha, Xasan Shiiqow, anaa kaa siibaaya maalmahan gudahooda. Ciidankana anay afkooyiga dhagaystaan. Ka siiba odaga, ha ka siiba tuutaha, qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aaqirkiin. Tuutahaas odagaa 5 maalmood yuusan ku gaarin. Haddii uu tol ka dhasho, ehel ka dhasho, dadnimo u leeyahy, aad dadnimo leedihiin, raggiinna ehelkaan la hadlaya, yuusan odaga ku gaarin tuutaha 5 maalmood. Ceelbuur xoreeye hadduu ku gaaro, nin iska jihaaduu noqonaya oo madaxa dhulka la dhacay. Tuutaha adnaha siiban, adeer Xasan. Madaxtooyada Galmudug la dhex joog tuutaha.
Caawana waa inaad gashataa adoo tuutala sawirkaaga la iisoo gudbiyey, adoo tuutala sawir. War asagoo tuutala sawir iga soo qaada. Tuutahaas inuu wataan rabaa Xasan Sheekh, ma laga siibay. Gasho tuuta adeer, tuuta leegna u keena Xasan Sheekh. Haa, tuuta la-eg waa la halayaa, meel kastuu yaallaa. Tuuto u geliya odaga, laga siibi maayo. Anigoo xil guntadaha amray, 5 maalmood gudahoodaan uga siibaynaa odagaas tuutaha. Xamaraanu u diraynaa. Ballanuu qaaday, wuxuu yidhi Dhuusamareeb ka noqon maayo, intay rabta ha igu qaadato, ayadoo Ceelbuur la xorayn ka noqon maayuu yidhi. Ilaahygii igu simay anoo nool Ceelbuuroo Qawaariij laga cayrinayo, ama Galgaduudoo Qawaariij laga cayrinayo, ama Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexoo laga cayrinayo, Ilaahayga igu simaan u mahadinaya oo nafta ii daystay. Nin nafta loo deynayo male, nin walbana maalina laga siibaya, laakiin Ilaahaygaasaan u mahadinaya aniga, Ilaahayga subxaana wa tacaala ahaa oo igu simay anoo nool maantay in qawaariijtii laga cayriyay meesha. Waryahay, nimanka horay ii daashadeen oo ii dileen, ciil horaan u qabay. Walaalkay ninkii iskuulka sare i baray, dugsiga Qur-aanka i baray, aabbahay ahaa, isoo korsaday anigoo waxban garin, xarunta La Foole ee kacaanka i keenay oo aan waxba kala garan oo caqli lahayn, wax walba iga garab istaagay, jenaraalkii ila dhashay ay nimanku toogteen. Ciilkaasaa nimanka u qabaa. Xasan Sheikha iga heliya. Go-aankaygu wuxuu ahaa haddii aan wax nimankaas dilo oo Hawiyaa waayo, nin kasta oo qawaariija meeshaan ku arka, hadduu ehelkayga yahay, inaan si mishina ku dilo ama aan gacanteeda ku dilo oo go-aankayga ahaan jiray. Ciilkaan u qaba nimanka. Nin iiga hiliyaan hela Xasan Sheekh Maxamuud, nin walaalkay oo jenaraal ay qabaan nimanku, Cabdiqaadir Yuusuf Kaariyay qabaan nimanku, awliyo ninkii asluubtaa, ninkii yaqaanaa yaqaana ay nimanku qabaan. Tolaay oo tolaay, ninkii yaqaanaa yaqaana meeshaan ka ciishoonahay. Nimanku ninkaasay qabaan, mana daynayo intaan noolahay. Ama anay igu daraayaan ama anaa dhammaynaya, ayakoo dhanba afkaygaan ku dhammaynaya intaan noolahay. Diyaaraan u ah nimankaas inaan dhammeeyo ama aniga igu daraan. Haa, aadaan idiin salaamaya.